Madaxtooyada maamulka Somaliland waxaa goor dhoweed lagu kala kacay kulan gaar ah oo uu soo abaabulay hogaamiyaha maamulka fashilmay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib marka wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu si toosa u feeray wasiirka warfaafinta ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM ee fashilka taagan, ayaa kulan degdega isugu yeeray saddex nin oo uu ku sheegay inay yihiin saddexda qaadi karta tillaabooyin wax looga qabanayo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Raggan ayaa waxay kala yihiin guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal, islamarkaana uu si weyn Muuse Biixi Cabdi u aaminsan yahay marka la fiiriyo dhanka cadiifadda dagaalka iyo sidoo kale ku boorintiisa in mar walba khasaare dhaco. Maxamed Kaahin oo ah nin wasiirka arrimaha gudaha ugu magacaaban, islamarkaana ay xilligii SNM canjeerada iyo burka u qaadi jireen ciidamadii dagaalamayay isaga iyo Muuse Biixi. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore oo ah horgal arxan daran, islamarkaana dadka deegaankiisa oo la laynayo isagoo si caadiya iskaga jooga magaalada Hargeysa, isagoo weliba inta badan la kulma afxumo iyo weeraro dhowr jeer lagu qaaday guriga uu ka degan yahay dhankaas iyo magaalada Hargeysa. Horgalkan ayaa waxaa Muuse Biixi Cabdi iyo labada nin ee kale Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin ay ka codsadeen in uu qaado tillaabooyinka loo baahan yahay si meesha looga saaro xaaladaha ka taagan magaalada Laascaanood. Muuse Biixi Cabdi oo markii ugu horreysayba warka fure ayaa ka dalbaday ninkan lagu magacaabo Yuusuf waa Koore, waa Saleebaan Koore, iyo sidoo kale xubnahan kale ee uu ka mid yahay Saleebaan Gaal iyo sidoo kale Maxamed Kaahin in ay ka tala bixiyaan qaabka loo wajahayo xaaladda gobolka Sool. Muuse Biixi wejigiisa waxaa xilligaas ka muuqanayay daal, caro iyo inuu si weyn uga niyad jabsan yahay xaaladaha kala duwan ee maamulka uu hogaamiyey la soo darsay. Waxa uu sidoo kale Muuse Biixi sheegay in ay daaleen oo fashilkii ugu adkaa ay ku dhex jiraan, islamarkaana hadda ayba ka fakerayaan xitaa haddii ay noqon karaan maamul ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo sheegay xitaa inaysan hayn awood ay maamul ku noqdaan, maadaama gobolka Awdal uu sheegay in uu si weyn dhaqdhaqaaq uga socdo uuna go'ayo haddii gobolada SSC ay ka go'aan Somaliland inteeda kale, taasna ay ka dhigan tahay Muuse Biixi inuu usoo harayo gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay madaxda u tahay oo keliya, oo xitaa maamul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan aan noqon karin. Ninkan lagu magacaabo Saleebaan Gaal ayaa isagu warka markii ugu horreysay qaatay, waxa uuna ka hadlay culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan nidaamka Muuse Biixi iyo sidoo kale dhibaatada hortaalla. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in aysan marnaba muhiim ahayn tillaabo aan dagaal ahayn in la qaado. Saleebaan Gaal ayaana soo jeediyey in ciidamada la xoojiyo, awood lagu daro, islamarkaana xubnaha siyaasiyiinta ee beesha Dhulbahante ka soo jeeda Hargeysana ku sugan ay keenaan ciidamo dagaalka ka qayb qaata, taas oo sheegay inay tahay arrinta ugu fudud oo dagaalkan lagu soo afjari karo, islamarkaana go'doonka ay ku jiraan ciidamada boholaha Gooja Cadde biyuhu ugu galeen ay arrintaas ku badbaadi karaan, taas oo muujinaysa sida Saleebaan Gaal weli uu doonayo in dagaallo ay sii dhacaan. Balse Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin oo iyagu cagaha soo geliyey dagaalka, islamarkaana saraakiisha uga dhimatay tiradeeda og, kagana xog ogaalsan ninkan odayga ah ee wakhtigu ka dhammaaday isaga oo dadka la caytamaya Saleebaan Gaal lagu magacaabo, ayaa waxa ay u sheegeen in marnaba aysan jirin waddo dagaal oo hadda u furan, muhiimna ay tahay in la qaado tillaabooyin kale oo wax looga qabanayo xaaladda deegaanka ka taagan, arrintaas oo meesha ka saaraysa guud ahaanba wixii uu doonayay Saleebaan Gaal. Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, ayaa warka ku xigsaday oo qaatay. Saleebaan Koorena waa uu fadhiyaa waana aamusan yahay. Waxa uu fiiriyey dhanka Saleebaan Koore, waxauna si cad ugu sheegay in lama huraan ay tahay in uu qaado tillaabo wax looga qabanayo xaaladdaas, islamarkaana uu isugu yeero xubnaha siyaasiyiinta beeshiisa ee ka tirsan Somaliland ayna keenaan ciidamada looga baahan yahay si ugu yaraan culayska looga dulqaado ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde, oo uu sheegay in ay xaalad culus wajahayaan, agabyadii kala duwanaa ee loogu talagalay laba jeer la qabsaday, aysan haysan raashin ay cunaan, sigaarkii uu ka dhammaaday. Waxa uu sidoo kale sheegay in biyuhu ay ugu galeen boolaha, xaaladii ugu cuslayd ay wajahayaan, gargaarkii ugu dambeeyey oo Faysal Cali Waraabe uu dirayna lagu qabsaday aroornimadii hore ee saaka duleedka ee Yagoori, halkaas oo laba gaari oo Faysal Cali Waraabe uu adeegyo ugu talagalay ciidamada maamulka SNM gacanta lagu dhigay. Waxaana uu si toosa ugu sheegay in muhiim ay tahay in la helo ciidamo ka soo jeeda beesha Koore, islamarkaana adeegyada kala duwan iyo agabyadaasi u gudbiya ciidamada ku sugan gudaha Gooja Cadde, iyadoo xilligaas wixii ka dambeeya marka xaaladdu ay si un wax isku bedesho laga fariisan doono haddii tallaabo ciidan la qaadayo iyo haddii siyaabo kale loo wajahayo. Balse Koore oo isaga xaaladdu ay ku adag tahay waxa uu sheegay xilligan in uu keligiis ku yahay Hargeysa, islamarkaana uusan helayn qof beeshiisa ah oo garab istaag u sameeya amaba dhanka ciidamada kala qayb qaata. Arrintan ayaana waxay bannaanka soo dhigtay culayska xoogga leh ee hadda saaran nidaamka Muuse Biixi, iyo sidoo kale sida Saleebaan Koore uu u xaqiiqsaday in beeshiisu marnaba aysan diyaar u ahayn inay kala shaqayso dagaalka, islamarkaana uu u yahay horgal aan faa'iido lahayn oo dadkiisu hiifeen, islamarkaana Hargeysa iskaga nasanaya. Ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin ayaa si cad uga carooday arrintan, wuxuuna ku celiyey: "Waad keenaysaa, keen ciidan, haddii kale xilka wareeji." Koore ayaa waxau Maxamed Kaahin isna ku celiyey in uusan xil u dhiiban kana qaadi karin, ayna yihiin laba wasiir oo siman, wax waroo dambena uusan ku soo celin. Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaalna waa ay fadhiyaan marka hadallada adag ay iswadaagsanayaan, wayna fiirinayaan, taasoo sababtay in Maxamed Kaahin uu ka caroodo arrintaas, uuna u sheego in Somaliland isagu uu leeyahay, martina isagu uu ku yahay. Waxaana xilligaas uu Saleebaan Koore sheegay inaysan waxba ka jirin oo uusan wax uu ka qaadi kara aysan jirin. Taas ayaana sababtay in deg deg uu u istaago ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin, islamarkaana taleefankii uu haystay uu ku dhufto ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore, islamarkaana durbaba hal feer ayuu ku qabtay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Saleebaan Koore oo ah wasiirka warfaafinta maamulka SNM, taas oo sababtay in Muuse Biixi uu durbe istaago islamarkaana uu kala qabto, iyadoo Saleebaan Koore laftarkiisu uu la feertamay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo wasiirka arrimaha gudaha. Xaaladda ayaa isbedeshay. Ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal ayaana isagoo ushiisa wata istaagay, islamarkaana Maxamed Kaahin hal ul dhabarka uga dhuftay, isagoo weydiinaya sababta uu dagaalka iyo feerka u bilaabay. Muuse Biixi ayaana xilligaa halkaa markay wax marayeen gebi ahaanba wadahadalkii joojiyey, islamarkaana dalbaday in kulan kale la isugu yimaado. Waxaana labada nin la arkayey iyaga oo si weyn u caraysan, islamarkaana hadalladu ay ka taagtaagmeen, iskuna ballansanaya kulamo kale oo weliba Saleebaan Koore uu leeyahay, waa Maxamed Kaahin uu leeyahay Saleebaan Koore inuusan sii joogi karin kuna sii noolaan karin magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halka Saleebaan Gaal iyo sidoo kale ninkan la yidhaahda Muuse Biixina ay arrintaas si cad u diideen, islamarkaana ay sheegeen in marnaba aysan taas aqbali karin. Kulankan marka uu qabsoomi waayey, Muuse Biixi Cabdi ayaa soo gacan qabtay ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore oo ah horgal aan macno badan lahayn, islamarkaana ku dhibaataysan magaalada Hargeysa. Waxaana uu dalbaday in gurigiisa uu sii tago, islamarkaana uu nasto, uuna isagu ugu yeeri doono madaxtooyada xiliyada, waa xiliyada suxuurta amaba maalinta beriya, taasoo ka dhigan in fashilka ugu weyn uu soo gaaray. Waxaana si cad loogu sheegay in anfurka uusan imaanayn gudaha madaxtooyada oo markii hore Saleebaan Koore uu ka afurayey, taasoo ka dhigan in daqiiqada ka hor marka laga bixinayey gudaha madaxtooyada uu isaga afur doonanayo magaalada gudaheeda iyo sidoo kale dhankaas iyo hoteelada. Kulan gaara ayaana hadda la sheegay inay leeyihiin saddexda nin ee isku reerka ah, waa ninka lagu magacaabo Saleebaan Gaal iyo sidoo kale ninka ah madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, taas oo ka dhigan in fashil weyn iyo jab xoog leh uu jiro, islamarkaana ay ka tashanayaan xaaladda ninka lagu magacaabo Saleebaan Koore oo wasiirka warfaafinta ah iyo waxa ay ka yeelayaan. Warqabad TV ayaa idiin soo gudbin doona jabka xoogga leh ee soo gaaray nidaamka Muuse Biixi, khilaafaadka taagan iyo sidoo kale guusha shacabka xaquudirarka SSC.